Assalaamu calaykum asxaabta, maalin wanaagsan. Halkan waa Salmaan Sports News. Waxaa idiin soo gudbini doonaa wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaan isla eegi doonaa maxaa laga yidhi kooxda Arsenal oo ayadana top flight ku socota, iyo sidoo kale Bayern Munich oo ayadana dooneysa inay ka aarsato oo Arsenal laga celinaya, iyo Chelsea iyo Arsenal hadda ayakana gamekaas maxaa laga yiri haddii, iyo ninkii Neymar ahay oo warweyn asagana kasoo baxay oo rabana inuu kusii ciyaaro dhaawac, dhakhtarka diidayna taladiisa, iyo sidoo kale kooxda Liverpool ayadana oo waxyaabo fara badan kaga warami doona, iyo sidoo kale Real Madrid iyo ninkii Kylian Mbappe ahay oo asagana wacdarinaya, iyo kooxda Barcelona, iyo warar kale oo ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Dhiirigelin ayay ii tahay inaad subscribe inoo saartid, comment iyo like noo like garaysid, noona share gareys videoga. Aynu gudagalla barnaamijkeena. Haddaba aynu ku bilaawna kooxda Arsenal. Arsenal ayaa ah kooxda keliya ee Champions League shanteeda kulan ama all geemamka ay ciyaartay wada win garaysay ama wada badisay. Inaba caadi maa. Waa sababta loo ammaanaya Arsenal meel walba ay joogto, haddii ay tahay Champions League, haddii ay tahay Premier League iyo Carabao Cupka oo ayada naftirkeeda oo maxaa la jira meel fiican oo quarter final ay ka joogta. Haddaba Champions League ayaan joognaa. Ka Champions League waxaa leeyahay waxaa waaye shan kulan ay ciyaartay, shanta kulanba way wada badisay. Sidoo kale derbigeedana shub waaye, ayadana afar clean sheet ayay ka qaatay. Shanta game bay ciyaartay, afar waa clean sheet, hal gool ah lagama dhalin. Sidoo kalena 14 gool ayay dhalisay iyo hal gool oo qura, hal gool bas ayaa laga dhaliyay. Perfect record ayay maxaa lihi jiray ka wadataa Champions League. Haddaba Arsenal oo Champions League ka hoos hooseysa ama sida hore aan ahaan jirin, haddaad awal hore ogaan jirto, hadda Chelsea oo Arsenal, sorry, Arsenal oo haddartan si fiican perfect record ka dhigaysa ayaan wada jirnaa. Haddaba ninkii Kompany ahay ayaa soo hadla isagana. Marka maxaa lihi jiray kooxda Arsenal ayuu ku hadlay. Wuxuu yiri haddii waxaan rajaynayaa inay Arsenal seasonkan dhexdiisa ay iga hor imaada ayaan rajaynayaa. Hadda wuxuu yiraahday xaaladan hadda aan ku jirna ma dhihi karna xaalad waa maxaa lihi jira waa ka badinaynaa aan ku dhihi karna ma taagan, ma taagnu dhahay mase ma joogna, laakiin Arsenal waa jeclahay inay iga hor imaado dhahay. Marka waadna arki doontaa next stage wixii ka dhaca. Marka waxaa la rajaynayaa Kompany inuu revenge weyn uu subin doona ama maxaa la dhihi jiray aargudasho. Marka bal waa arkaynaa wixii dhaca Arsenal iyo Bayern Munich hadday iska hormaadaan iyo wixii dhacba, insha Allah. Sidoo kale Olise iyo Eze ayaa kala bedesheen funaanadihii gameka ay Arsenal iyo Bayern Munich ay habeen hore ay ciyaarayeen. Marka labada ninna waxaa waaye laba nin oo waqti kusoo wada qaatay 3 years. Crystal Palace ayay kusoo wada qaateen, haddana waxay ka dheelayaan top level Champions League laga dheelaya, tiimo waaweynna waa loo dheelayaa. Inaba caadi maaha. Waxaa waaye Olise iyo Eze. Ninkii Declan Rice ahay ayaa waxaa la weydiiyey, haddaba hadda waxaad ka hor imaan doontaa Moises Caicedo ee maxaad ka leedaha la yiri. Marka wuxuu yiri haddii ninkaas waxaan u hayaa Moises Caicedo a lot of respect, respect fara badan ayaan u hayaa. Anigana ma aha xilligii ugu horreysay aan ninkan iska hormaadayna. Moises Caicedo waa saaxiibkay. Brighton xilligii uu joogay waa iska hormaanay in badan. Ani asagana waxaan ku tartanay PFA-ga last year. Wuxuu ku bilowday season, sanad fiican, si fiican ayuu ku bilowday, waana incredible u dhahay. Marka waxaana jira isbarbardhig fara badan player ahaan, laakiin ogsoonaada ayuu dhahay, isku position ani asaga ma ciyaarno. Yacni wax laisku keen barbardhigaba meesha ma yaalaan, culis badan iska dejinaya, ma garatay? Haddana gameka la ciyaari doono wuxuu noqon doonaa game xiiso badan. Marka wuxuu yidhaahday waxa ugu muhiimsan ayaa ah inaan as a player ahaan aan u haya xushmad aad u badan. Marka ninkan waa legend because siduu ragga u xushmeynaya ninka playerka aad iyo aad saasoo kale looga baahan yahay.
Waa legend of the legend. Halka ninkii Noni Madueke ahay uu u dhaliyey Arsenal goolkiisii ugu horeeyey, uuna ka dhaliyey Bayern Munich last game ee Champions League ay la ciyaartay. Marka Axadana wuxuu la ciyaari doonaa kooxdiisa hore ee Chelsea ayuu kusoo horjeesan doonaa. Marka muu dhalin doonaa mase muu dhalin doonaba? Marka waa tu ayadan laisweydiinaya oo adiga jawaabteeda lagaga baahan yahay. Sidoo kale ninka Neymar ahaay, halkaas waa Arsenal, haddana Neymar ayaa warweyn kasoo baxay. Ninka Neymar ahay waa tuu injury galay. Injury markuu galay, waxaa weeyaan ninkan advice ayuu siiyey dhakhtarka, talooyin. Markii talooyinkiiba wuu diidayba. Ninkan wuxuu taagan yahay, "Aniga anigoo injury ayaan, maxaa dhihi jiray, ciyaarahayga sii wadanaya." Marka waxaa waaye arrin oo murugo leh waaye. Macquul baa nin injury ah oo lala talinayo oo injurynimadii oo diidaya, laakiin sabab ayaa ku kaliftay. Marka waxaa weeyaan jilibka bidix ayuu, maxaa dhihi jiray, qalliin loogu suubiye ayaa la rabay. Qalliinkaasaa la dhahaya arthroscopy surgery in lagu suubiyaa la rabay. Marka qalliinkaas Neymar wuu iska diiday. Taladii iyo wixii la siiyey, dhakhtarka uu siiyeyna, wuu iska diiday. Marka wuxuu dhahay, "Waxaan caawinayaa kooxdeyda Santos," oo ayadana Santos aadi rabta relegated, oo waxaa waaye relegationkay aadi rabtaa, yacni hoos ayay u dhici rabtaa. Marka waxaan badbaadinaa, uu dhahay, tiimkayga, ayadoo injury aan ahay ayaan ku ciyaaraa. Ninkan waxaa waaye waayihiis inta badan waxaa soo qaatay injury iyo dhibaato iyo, maxaa la jiray, uu ka bixi. Sidoo kale Liverpool saddexda game oo ugu dambeysay waxaa laga dhaliyay 10 gool. 10 gool ayaa laga dhaliyay saddexda game oo ugu dambeysay ay ciyaartay, haddii ay tahay Champions League, haddii ay tahay Premier League. Saddexda game oo ugu dambeysay waxaa weeyaan 10 gool ayaa laga dhaliyay. Marka waxaa waaye gaaladan wax kale ma bahayaanba, kaamaraday kugu dabahayaan. Wax walbana aad samaysid waxaa way ku daba soconayaan. Waxaa waaye shaqo kaleba ma lahaba. Marka waxaa la yiraahday saddex game oo isku xigta oo Liverpool oo laga badiyaa, sidoo kale saddex gool iyo ka badan laga dhaliyaa, waxaa waaye waxaa ugu dambeysaa la dhahay waa tan iyo December 1953-dii. Waxaa waaye waa xilligaasa ugu dambeysaa la dhahay. Haddartan mideeda kala suubisay waa xilligaas 1953-da, awowgeen xitaa ma dhalin. Waxaa waaye negative record ayay ka haysataa la yiri dhankaasna. Marka waxaa waaye arrin murugo leh waaye reer Liverpoolna inaa kasoo. Sidoo kale ninkii Marquinhos, playerkan, playeryaasha qaar waxaa waaye magacyo adagay leeyihiin, inaba caadi maaha. Ninkan Marquinhos ayaa gaaray 500 oo appearance ama 500 oo kulan oo u saftay kooxda PSG. Tottenham gamekeeda ayuu gaaray 500 oo kulan inuu u saftay kooxdiisa, asagoo la qaaday Champions League, hal Champions League, hal UEFA Super Cup iyo 10 League One. Ninka meeshan uu ku xamaashay sagaal French Super Cup, sidoo kale sideed Coupes de France, sideed xabaa laga haystaa, iyo lix Coupe de la Ligue. Waa legend of the club PSG. Ninkan inaba caadi maaha. Sidoo kale Real Madrid ayadana ninka Kylian Mbappe ahay waxaa waaye man of the match. Wuxuu ku guuleystay 10 jeer ayuu ku guuleystay seasonkan dhexdiisa. Inaba caadi maaha, seasonkan way u shidan tahay. Halka Kylian Mbappe three Champions League hat-trick uu u jira bas Cristiano Ronaldo inuu soo qabta. Yacni Cristiano Ronaldo, Messi ugu horeeya, wuxuu haystaa sideed hat-trick uu haystaa. Sidoo kale Cristiano Ronaldo asagana sideed uu haystaa. Labadoodaba sideed sideed ay isla haystaan, halka Kylian Mbappe uu shan haysta. Saddex jeer oo hat-trick, hat-trick, hat-trick uu xiraa, waxaa waaye raggaas waaweynka kabtooda ayuu gashanayaa, wuuna soo qabanaya. Halka waxaa waaye kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad waxaa kala haysta Messi iyo Ronaldo. Kaalinta saddexaad waxaa ku jira Real, waxaa ku jira Lewandowski oo lix haysta. Kylian Mbappe afaruu joogaa, Karim Benzema afaruu joogaa. Marka inaba caadi maaha. Halka Kylian Mbappe uu ku guuleystay this seasonkan player of the week, uu ku guuleystay Champions League markii la dheelay match five. Marka waxaa waaye asagoo dhaliyey afar gool seasonkaas, sababtaas uu u guuleystay. Markii naba caadi maaha. Halka Kylian Mbappe la weydiiyey oo la yiraahday, "Kylian Mbappe ow, maxaa la dhihi jiray, Real Madrid aday kugu tiirsan tahay, maxaa kaleed markii laga yiri? Markaasaa wuxuu yiraahday, wuxuu ku hanaaqayba ninkii su-aashaas weydiiyey. Markaasa wuxuu dhahay, "No, disrespectful waa," u dhahay, yacni disrespect waaye, xushmad darro waa midaas uu dhahay, saas ay dhihin. Marka waxaa waaye waa su-aal qaldan uu dhahay midaasna. Qof walba oo jooga meeshan wuxuu u joogaa shaqadiisa inuu qabsado uuna tiimka caawiya. Sidoo kalena shaqadiidana waxaa waa uu dhahay inaan gool dhaliya, sidoo kalena tiimkayga la-aantood iyo ciyaartooygeyga la-aantood aan waxba ma iiyo dhahay, mana win gareyn kari gameka, mana maxaa la dhihi jiray badin kari aniga kaligay. Inaba caadi ma waxaa waa jawaabta ugu habbooneed ayuu siiyey. Marka tableka oo Champions League markii la ciyaaray five games sidoo kale waa kana. Waxaa ugu horeysa Real Madrid, Paris Saint-Germain, Bayern Munich, Inter Milan, Real Madrid, Borussia Dortmund, Chelsea, waa ka Sporting, Man City, Atletico, saasay ugala sareeyaan. Marka waa arki doonaa yay kula tahay wuu qaadi doonaa 2025 2026 xilli ciyaareedka, halka ninka Pedri la dhahayay oo asagana uu usoo laabtay tareenka, uu kugu soo laabtay Barcelona. War weyn oo aad iyo aad u muhiimsan weeyaan. Marka asxaabta, nabadgelya.